Asalaamu calaykum ikhyaarteena dunida ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada muuqaal cusub. Jamaahiirta kubadda cagta waxay jecel yihiin in xidigahoodu ay ku kala saaraan naaneyso kala duwan oo ay ku mutaan bandhigooda. Naaneysyadaasi waxay ku haraan caqliga iyo xusuusta bulshada xataa marka ay iska casilaan kubadda cagta. Naaneysyadaasi waxaa ka mid ah naaneysta Don. Naaneystani waa mid hadalheyn weyn ka dhalisay islamarkaana dab ka dhex shiday baraha bulshada, gaar ahaan kuwa isboortiga. Xiliyadii ugu dambeeyey waxaa laysku haystay cidda u xaqale magaca Don, balse waa lagu kala aragti duwan yahay arrintaasi. Dadka qaarkii waxay u arkaan in wiilka reer Burtuqiis Cristiano Ronaldo uu yahay midka xaqa u leh naaneystan, halka kuwa kale u arkaan inuu leeyahay xidigii hore ee kooxda Barcelona Iniesta. Qaadashada Ronaldona ay timid keliya dadaal shakhsiyadeed iyo weliba kelmad u adeegsado tabiyaha loogu jecel yahay wadamada Carabta ee loo yaqaano boqorka tabinta ama malikul mucalliqiin, ninka reer Tunis Cisaam Shawaali, taasi oo ay tahay sirta ka dambeysa faafinta arrintaasi. Balse muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa cidda sida rasmiga u leh magacaasi, ma Iniesta mise Ronaldo ama labadooda, ee nala daawo muuqaalkan. Fadlan intaanan bilaabin muuqaalkan daawaday, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, sidoo kale like nagu dhiirageli, riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino durba uu kuu soo gaaro. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid islamarkaana aad saaxiibada baraha bulshada kula wadaagtid sida WhatsApp, Facebook, Twitter iyo wixii lamid ah. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada Dunida Ciyaaraha Tube. Marka hore aan eegno magaca Don, maxaa loola jeedaa qeexid ahaan? Naaneysta Don waa magac laga soo minguuriyey dalalka Spain, Bortuqiiska iyo Talyaaniga, asalkeeduna yahay kelmadda Irisha, waxaana la siiyaa shaqsiga weyn si calaamad ugu noqoto islamarkaana u ixtiraamto bulshada. Micnaheedu waa hogaamiye, madax ama sayid, waana magac intooda badan loogu magacdari jiray naabuladii Spain iyo shakhsiyaadka gaar ah ee meel sare gaaray, waxaana loogu yeeri jiray inta badan madaxda dalka Spain iyo kaadiriinta kale ee dalkaasi. Naaneystan waa mid jirtay ka hor Iniesta iyo Ronaldo, waana mid qaldan shaqsiga aaminsan in naaneystani ay tahay mid laga xaday laacib mid kalena qaatay, sida bulshada qaarkii ay u hadalayso. Andres Iniesta Lujan, xidigan waxaa lagu naaneysaa Rasam bulshada kubadda cagta dhexdeeda, laakiin Spain waxaa lagu naaneysaa Don kadib markii uu helay labada abaalmarin ee lagu jecel yahay ee heer boqor. Waa markii uu gool u dhaliyay xulka La Roja dhammaadkii fainalkii koobkii dunida ee ka dhacay dalkaasi Koonfur Afrika 2010-kii, markaas ay ka hortagayeen xulka Holland. Waxaana uu helay abaalmarinta Amiirka Asturias 2010-kii iyo bilada ciyaaryahanka boqortooyada sanadii 2011-kii, ka tusaale ahaan mid ka mid ah haliyada Spain ee baalka dahabka ka galay taariikhda dalkaasi. Waxaana bulshada reer Spain ay u taqaanaa boqor. Tanii markaasina warbaahinta Spain ayaa ugu yeeri jirtay Iniesta ugu yaraan naaneysta Don, waxaana uu noqday hogaamiyaha rasmiga ee Barcelona ka hor inta aan si qurux badan loo macsalaameyn dhammaadkii xilli ciyaareedkii tagay. Cristiano Ronaldo hore waxaa loogu yaqiinay naaneysta Don halyeygii hore ee Real Madrid Stefano. Waqtigii Real Madrid macalinka u ahaa Carlo Ancelotti waxauu Bernabeu ka sameeyey Cristiano Ronaldo qaab ciyaareed cajiib ahaa oo sabab u noqday guddoonsiinta abaalmarino kala duwan oo shaqsi ahaan iyo wadar ahaanba lahaa. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka caanka Florentino Perez, iyo xidigo kale oo Real Madrid sida halyeyga caanka ee Quito ayaa soo bandhigay in loo hibeeyo magaca Don xidiga reer Burtuqiis Cristiano Ronaldo, lagana yeelo dhaxalka rasmiga ee Di Stefano. Waxaana sidaasi sharci ahaan ugu noqday marka laga eego dhaxalka rasmiga ee Real halyeygoodii hore ee Di Stefano. Balse warar kale oo aan la xaqiijin ayaa tilmaamaya in naaneysta Don ay ka dambeysay kadib markii uu helay Ronaldo bilada weyn ee loo yaqaano bilada Infante Don Enrique, kaasoo uu guddoonsiiyey madaxweynaha dalkaasi Bortuqiis sanadkii 2014-kii, taasi oo lagu weyneynayo horumarka ballaaran ee nafsadiisa uu gaarsiiyey waxqabadkii aan la hilmaami karin ee dalkiisa. Sheekadu waxay tahay micnaha Don waa hogaamiye, taageerayaasha Ronaldona waxay u arkaan inuu yahay hogaamiyaha Yurub. Sidaasi daraaddeed ugu yaraan Don ama hogaamiyaha waxa uu isagu yahay mid shan jeer ku guulaystay islamarkaana qaaday ninka ugu fiican caalamka. Waxa uu yahay ninka ugu golalinta badan marka la eego horyaalka Yurub, marka laga eego taariikhda tan inta la bilaabay koobkaasi. Sidaasina dadka jecel waxay ugu yeeraan islamarkaana ugu magac daraan Don.
Gabagabadii, Andres Iniesta Lujan waa ninka u saaxiibka amale naaneysta Don rasmi ahaan marka laga eego tallaabada boqorka Spain, halka tan Ronaldona ay tahay mid shaki ay ku jirto sababo ku aadan iyadoona aan loo haynin daliil cad. Waxaana xusid mudan naaneystan inaysan ahayn mid wax soo kordhinaysa, balse waxbana aan ka naaqusinaynin labada xidig qiimaha ay leeyihiin ee Iniesta iyo Cristiano Ronaldo, kuwaasoo ku tilmaaman kuwa ugu fiican boosaskooda taariikhda. Fadlan haddii aad daawatay muuqaalkan, share dheh oo kula wadaag asxaabtaada baraha bulshada sida Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, Google Plus iyo kuwa kale ee la midka. Sidoo kale aan ku xasuusiyo, subscribe, like, nagu dhiirageli, riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino durba uu kuu soo gaaro. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.